أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى ونفعنا الله بهم. لقد شرب العشاق خمرة داهق من المدح للحبيب أصداق صادقين، يميلون سكرا لا كسكر المنافقين، سقت عزة راح الهوى كل عاشقين، غدا من حمي الحب هيمان لا يعي. Laqad wallaahi shariba alcushaaqu, caashiqiintii waxay cabeen khamrata daahiqin, khamrata inaa'in, weel khamradiisa ayay cabeen oo daahiqin mumtali'in buuxa, weel buuxa khamradiisa ayay cabeen oo min almadxi ammaan ah lilxabiibi la ammaano, asdaqi saadiqin mid run sheega ka ugu run sheeg badan ah. Yamiiluuna xaal ay iiliilanahayaan sakraa xaal ay yihiin kuwa sarqaansan, laa ka sukri lmunaafiqi, munaafiqa sarqaankiisa oo kaleeto xaal uusan ahayn sakrigooda. Saqad cazatu caza waxay waraabisay raaxa alhawaa, cishqiga khamradiisa, kula caashiqin caashiq walba ayay waraabisay, caashiqaasoo qadaa ahaaday haymaana mid wareersan oo laa yacii aan waxba garanayn min xumaya alxubbi, jacaylka khamradiisa daraaddeeda mid la wareersan oo waxba aan garanayn. Laqad wallaahi shariba waxay cabeen alcushaaqu caashiqiintii khamrata daahiqin, khamrata inaa'in mumtali'in, weel buuxa khamradiisa ayay cabeen oo min almadxi khamradaasi ammaan ah lilxabiibi xabiibka la ammaano, asdaqi saadiqin mid run sheega kan ugu run badan ah. Yamiiluuna xaal ay iiliilanahayaan ayay cabeen, sakraa kuwa sarqaansan xaal ay yihiinna ay iiliilanahayaan, laa ka sukri lmunaafiqi, munaafiqa sarqaankiisa oo kaleeto xaal uusan ahayn sakrigoodu. Saqad cazatu caza waxa ay waraabisay raaxa alhawaa, maxabo iyo cishqiga khamradiisii, kulla caashiqin caashiq walba ayay waraabisay, caashiqaasoo qadaa ahaaday haymaana mid wareersan oo laa yacii waxba aan garanaynin min xumaya alxubbi, jacaylka khamradiisa daraaddeeda. Weli sheekhu waxa uu ku guda jiraa maqaaladiisu waxay ku saabsanayd oo madxiga xabiibka ah, mukhamis iyo mubtadi'a labadaba. Wuxuu yidhi dadka caashiqiintahi waxa ay cabeen weel buuxa oo wuxuu leeyahay weel khamro ah ayay khamradiisa cabeen. Hadda khamradaa wuxuu uga jeedaa shay la mid ah xagga saamaynta, shaygiina waa uu bayaaniyo, waa madxiga xabiibka, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka muxibiinta waxa uu u saameeyaa ahlulxijaab wa arbaabu dunyaa, sida khamrada xisiyada ay u saamayso isu maskax maraan, saasoo kale isu maskax maraan xabiibka ragga jecel markii lasoo hadal qaado sala allahu calayhi wasalam. Xabiibka oo ah ruux run sheega midka ugu run badan. Nimankaa wuxuu leeyahay markay madxigiisa maqlaan waa ay iiliilanahayaan ayagoo aada moodo inay khamri soo cabeen, iyagoo sarqaansanoo maskaxda iyo caqliga loo dabamareeyey. Sakrigooduna ma ahan diinlaawayaalka sarqaankooda oo ah khamriye cabyada, oo shareecadu waxa ay mancisay dad sarqaankooda uu ka yimid, kuwaani ma ahan ee waa mid shareecada Ilaahay looga mahad celiyo, nasiib lagu helo in qofku uu ku saamoobo maxabada maxbuubka, aahaartiisoo dhanna ay bedesho.
Wuxuu yidhi caza waxay waraabisay. Caza waa kinaaya can ilmaxbuub. Bacdamaa shucarada lisaankoodu badanaa ay u badan yihiin gabdhaha inay ku halqabsadaan. Hay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaana laga sheegay, Sheekh Maxamed Xaraad inuu dhihi jiray nimankaa Carab la yidhaahdo Ilaahay fasaaxo luqa waa uu siiyey, laakiin in badan xikmadii looguma darin. Raggii Ilaahay xikmada ugu daray, Imaam Shaafici raggii lamidka ahaa, ummaddii ayay ku anfaceen. Ayaga waxaa la siiyey fasaaxadii luqada, waxa marka ay ku beegaan ama ku cabiraan oo xikmada looguma darin. Markaasay la dhaceen naag inay ku ammaanayaan, faras inay uga hadlayaan, dameer inay uga hadlayaan, neef geela inay uga hadlayaan, waxyaaba noocaasa. Fasaaxadii luqadoo dhan wax dila oo nuxurka ka qaaday. Marka inta badan waxay shiciradooda ku cabiraanna waa ka mid gabdhahaas shucarada. Marka lisaankoodii unbuu sheekhuna marahayaaho dadka cishqiga caan ku noqday oo jacaylkoodu uu aad iyo aad carada u maray oo aad looga warqabo ayuunbuu soo qaadahayaa, isagoo uga kinaayoonahaya markaa cidda uu jecel yahay. Caza waxay waraabisay jacaylka khamradiisa ruux walba oo jecel, macnaha qof walba oo jeceli waa iska ismaskax marayoo madaxiisii dhammaa khatar ayuu galay. Kow, caashiqaasina waxa uu ahaaday mid wareersan oo iska maskax maray oo aan waxba kala garanaynin jacaylka khamradiisa daraaddeeda, khamrada la waraabiye halisnimadeeda daraaddeeda. Falowlaaka yaa jamiilu maa habat isabaa walaa curifa alxalaalu walxirmu karibaa walaa khuliqa almakhluuqu aslan wala rubaa falowlaakumu lam yudkar ithawru ow qubaa walaa kaana dikrun lilcudaybi walaclay. Falowlaaka adigu mawjuudun mid la helloon yahay haddaadan ahaa lahayn yaa jamiilu nabiga filka sanow, maa habati sabaa dabaylbari ma dhabateen oo ma la arkeen. Walaa curifa alxalaalu xalaal iyo walxirmu xaaraam lama garteen ka ribaa sida ribada oo kale. Walaa khuliqa almakhluuqu makhluuq lama abuureen aslan oo asiluhu cadamulkhalqiga waan asaleeyaa aslan ta'siilan asalayn. Wala rubaa dalcadihii iyo meelaha kurtaa iyo taagii lama abuureen oo lama arkeen. Falowlaa kumuu haddaadnaan jiri lahayn adinku lam yudkari thawru jabalkaa Thawr la yidhaah lama sheegeen, aw qubaa quba lama sheegeen meesha la yidhaah. Walaa kaana dikrun sheegitaan lilcudaybi cudaybiya walaclaci laclac uma sugnaadeen. Amkinadaas Madiino oo xabiibka deegaamadiisii a midna lama garteen oo lama sheegeen. De isaga unbaa lagu bartay, isaga unbaa lagu gartay, isaga taariikhdiisa iyo aahaarta la saaxiibtay oo qiimaha ku yeelatay ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kaleoo mawjuudaadkana waa tabtoo kaleeto oo lowlaahu lamaa khuliqa shay-un, haddii nabigu aanuu jireen maqsuudka asaasiga waaba asaga ee waxba ma aanay jireen. Falowlaaka adigu haddaadan mawjuudun ahaa lahayn maa yaa jamiilu nabiga filka sanow maa habati sabaa dabaylbari ma dhabateen. Walaa curifa alxalaalu xalaal lama garteen, walxirmu walxaraamu lama garteen ka riba. Oo hadda adiga uun sharcigaaga ummadda baro u bayaaniyey yaa xalaal iyo xaaraan kala yaqaana adiga hortaa. Walaa khuliqa almakhluuqu makhluuq lama abuureen aslan, asula daalika cadamulkhalqigaasi waa asaloobay aslan, ama aw u asiluhu cadamulkhalqiga ayaan asaleeyaa aslan taasiilan asalayn. Wala rubaa dalcada iyo taagaga lama abuureen, meelaha addoonkaa oo sarsareeya oo doogga iyo naqa qurxoon uu ka baxo macaadinta badan leh. Falowlaa kumuu adinku haddaadnan mawjuuduuna, waa nabiga iyo wuxuu ula jeedaa kollaa saaxiibeynkiisii ama isaga unbuu ula jeedaa tacdiimoo damiiruljamacna u cabiray. Lowlaa kumuu adinku mawjuuduuna haddaadnan ahaa lahayn lam yudkari thawru jabalkaa Thawr la yidhaa lama Xuseen oo cidina ma taqaaneen. Aw qubaa quba lama Xuseen. Walaa kaana dikrun sheegitaan lilcudaybi uma sugnaadeen iyo walaclaci. Tabaahad bihi alardu samaawaati bidaraa sabcu samaawaati cala alardi bisuraa bihi daybatun daabad wafaaqat bihi haraa tabaabaha bihi thawrun wacayrun kadaa xiraa sahlaanu maca khayfin xanaynin wayanbuci. Tabaahad bihi nabiga sababtiisa alardu ardadii ayaa asamaawaati samaawaadka ugu faantay bidaraa bisababi daraa dhalasho sababteeda.
Oo inuu Nabi Maxamed ku dhashay oo Ilaahay uu ku beeray oo noloshiisa mucdamkeeda iyo tanfiidaadka xukunkiisu dusheeda uu ahaaday, ardadii ayaa samada ugu faantay. Wa sabcu samaawaati, samooyinka toddobadaahina way faaneen, cala al ardi, ardada, bisuraa, dheelminta ayay ugu faaneen. Ayaguna waxay yidhaahdeen leyla min allayaali ayuu maqaamaad biqaacdaada ka heer sarreeya uu soo gaaro, soo maray, ilaa ru'yada Ilaahay ay u xasisho. Bihi nabiga sababtiisa ayaa daybatu dayba daabad ay ku wanaagsanaato, ku macaanaatay. Wafaaqat bihi sababtiisa ayay uga sara martay atharaa, ardada inteeda kale. Tabaahaa bihi nabiga waxaa ku faanay thawrun, jabalka Thawr la yidhaah, wa cayrun, jabalka Cayr la yidhaahdo, xiraa'un, Xira iyo wathahlaanun kadaa kan aan soo sheegnay la mid yihiin, maca khayfin, khayf, xunaynin maca xunaynin, wayanbucin maca yanbucin, yanbuc la jirkiisa xaal ay ahaadeen. Tabaahad bihi nabiga al ardu, ardadii ayaa asamaawaati ugu faantay, bidaraa, bisababi daraa, dhalashada sababteeda ayay ugu faantay inuu ku dhashay. Wa sabcu samaawaati, samooyinka toddobadaahina, cala al ardi ayay ugu faaneen bisuraa, dheelmin sababteeda. Bihi nabiga sababtiisa ayaa daybatu dayba daabad ay ku wanaagsanaatay. Dayba kaanat awba'a ardillaahi qabla hijratihi ilayha. Magaalada nabigu intuusan aadin Ilaahay dhulkiisa meesha ugu duuma iyo cudur badan ayay ahayd. Markii uu tego nabigu uga duceeyey, waxay noqotay min adyabi ardillaahi tacaala wa anwariha. Waa nabiga sababtiisay dayba ku noqotay carasan iyo dhul macaan. Wafaaqat bihi, waxayna nabiga sababtiisa uga sara martay atharaa jamiica alaradiina. Tabaaha bihi nabiga thawrunaa ku faanay, wa cayrunaa ku faanay, xiraa'un xira kadaakan aan soo sheegnuu la mid yahay, wa thahlaanu ayaa ku faanay, thahlaankaasoo maca khayfin khayf, xunaynin maca xunaynin, wa yanbucin maca yanbucin. Kulli waa amkina magacyadooda oo Madiine amaakinteeda ah. Ilaahi ballignii ziyaarata man abaa zakhaariifa dunyaana wahablii bihi xibaa wajud lii haraa'an kay azuura bihi qubaa saqaa rabbunaa tilka almanaazila warubaa wajaada bijawdin haadilin dii tahamuci. Ilaahii Ilaahayow, balliqnii igaarsii ziyaarata man nabi la booqashadiisa, mankaasoo abaa diiday oo ka santaagay zakhaarifa dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Wahablii allow ii hibee bihi manka sababtiisa xibaa, dheef ii hibee, aw xubban, wahablii bihi xubban, xibaa, dheef allow ii hibee. Wajudlii Ilaahayow waxaad iigu deeqdaa haraa'an, maal badan, kay azuura bihi bitharaa'i, saraha si aan ugu booqdo, qubaa'an, meesha la yidhaah Qubo. Saqaa rabbunaa rabbigeen waquu waraabiyo tilka midda almanaasila, aqalada iyo warubaa, taagaga. Wajaada Ilaahay ha ugu deeqo bijawdin, madar oo haadilin hoorahayoo dii tahamucin, shubmid u saaxiiba ama dhibdhibcid u saaxiiba. Ilaahi yaa Ilaahi Ilaahaygiiow, balliqnii igaarsii ziyaarata man nabi la siyaarashadiisa, mankoo abaa imtanaca ka reebtoomay oo ka santaagay zakhaarifa dunyaa, dhaldhalaalada adduunkaoo dhalanteedkaa waxba aan u arago dan aan ka yeelan. Wahablii allow ii hibee bihi nabiga sababtiisa xibaa, dheef ilaahu iigu hibee. Wajudlii allow iigu deeq haraa'an, hanti badan, kay azuura si aan u booqdo bihi bitharaa'i qubaa, Quba si aan ugu booqdo hantida badan oo amaakintaa fiican aan ugu gaaro. Saqaa rabbunaa rabbigeen waquu waraabiyo tilka midda almanaasila ee deegaamada ah iyo warubaa, dalcadaha. Wajaada Ilaahay ha deeqo bijawdin, madar ha ku deeqo weyn, jawdkaasoo haadilin hoorahaya, jawdkaasoo dii tahamucin dhibdhibcid u saaxiiba, dhibdhibcid u saaxiiba. Lazimtu madiixa almustafaa ka tamaa'imi bihi qad taxasantu ana duu ljaraa'imi famaadixu khayri lkhalqi laysa bikhaa'imi anuuxu bimadxi lhaashimi kaalxamaa'imi lianna bisadxi fii culaahu tarafuci. Lazimtu wuxuu leeyahay anigu waxa aan laasimay madiixa almustafaa, nabiga la doortay ammaantiisa, Ka tamaa'imi, sida makaraanada ama qardhaasyada ama xirsiyada oo kaleeto. Bihi nabiga sababtiisa ayaan qad taxasantu, anigu aan gabaadsaday. Ana anigu duljaraa'imi waxaan ahay dembiyo mid u saaxiiba. Famaadixu khayri lkhalqi, uunka Ilaahay ka ugu qaalisan midka ammaana waayahay, laysa ma ahan bikhaa'imin bikhaa'ifin, mid cabsada ma ahan, ama khaa'im mid hooga ma ahan, bikhaa'imin mid cabsada ma ahan. Anuuxu anigu waxaan ku dhawaaqahayaa bimadxi lhaashimiyi, nabiga jadkiisa Haashima loo nisbeeyey ammaantiisa, kal xamaa'imi, sida shimbiraha ama qooleeyada ay u dhuudhuulayaan oo kale. Lianna bisadxii, maxaa yeelay aniga dhawaaqayga, fii culaahu, nabiga sifaadkiisa sarsareeye dhexdooda aan ku dhawaaqo ayaa tarafucii, aniga saramarkaygu uu ahaaday. Waxaan ku saramarahan meel ku gaarahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa wan wanaagsan inaan ku dhawaaqo oonan ka aamusin. Lasimtu anigu waxa aan laasimay madiixa almustafaa, nabiga la doortay ammaantiisa, ka tamaa'imi, ka lusuumi tamaa'imi, sida makaraanadu ay u laasimaan lisaaxibihaa, qofkeeda. Bihi nabiga sababtiisa ayaan qad taxasantu, anigu aan gabaad iyo dhufays ka dhigtay. Ana anigu duljaraa'imi waxaan ahay dembiyo mid u saaxiiba, dunuub iyo khaladaad nin galay ayaan anigu ahay. Famaadixu khayri lkhalqi, makhluuqa ka ugu qaalisan ammaantiisa ruuxa sameeya oo ammaana, laysa ma ahaanin maadixu bikhaa'imin bikhaa'ifin, mid baqda oo jabaanahoo fulaya marna ma noqdo. Hadda anwaartii Nabi Maxameda ku daabanoo waxaba yaraatee ku haliili kara ma lahan. Waa tabtaa ragga maadixiinta, ma baqdin, baqdin ma yaqaanaan, ka dhex guuxahayaa maxabadii nabiga iyo anwaartiisii. Anuuxu anigu waan dhawaaqahayaa bimadxi haashimiyi, nabigii Haashim loo nisbeeyey ammaantiisaan ku dhawaaqahayaa, kal xamaa'imi, ka nawxi lxamaa'imi, sida qooleyadu ay u dhawaaqaan oo kaleeto. Maxaa yeelay lianna tarafucii, aniga saramarkayga, bisadxii waxa uu ahaaday dhawaaqayga fii culaahu aan ku dhawaaqo, sifaadkiisa sarsareeya inaan ku dhawaaqo ayaan wax ku noqonhayaahoo Ilaahay igu qaadahayaahoo meel igu gaarsiinahayaa, qof jir aan ku noqonhayaa. Binadmin laqad ahnaahu ahlu lfasaaxati ka Jacfarin walbuusiiri ahli samaaxati wakalburciyi nabhaani suufi yuraaxatin kacbun waxasaanun kadabnu rawaaxatin samow biikhtiraabin bilmadiixi lmurasaci. Laqad ahnaahu, nabiga ayay ammaaneen ahlulfasaaxati, Ilaahay dadka codkarnimada uu siiyey, binadmin tix ayay ku ammaaneen. Waayaha wahum ahlulfasaaxadu ka Jacfarin, waa Jacfar oo kale, walbuusiiriyi wa kalbuusiiriyi, waa Jacfar lfadli saaxib albarzanji, walbuusiiriyi wa kalbuusiiriyi, waa Buusiiri oo kale, ahli samaaxati, saamaxaadda iyo waxquurka dadkiisii ah. Wa kalburciyi wa ka Muxamed ilburci, waa Muxamed ulburci oo kale, annabhaaniyi wa ka nabhaaniyi, waa Nabhaani oo kale, huwa Nabhaani suufiyu raaxatin, waayahay waa raaxadiisu mid suufi ay tahay, raaxadiisu mid suufi ay tahay. Waayahay ama calaacashiisu waa mid suufi ay taho, sifaadkii suufiyada nin leh ayuu ahaa, ama maaragtay raaxa iyo naxariista ay gaareen, muraaqaba iyo mushaahadada ay gaareen nin gaaray ayuu ahaaday. Wa Kacbun Kacab wa Xasaanun Xasaan ibnu Rawaaxa ina Rawaaxa kadaa kan aan soo sheegnay ayuu la mid yahay. Samow way sara mareen biiqtiraabin, dhowaasho sababteeday ku sara mareen, bilmadiixi ammaan lagu dhowaado, madiixaasoo almurasaci ee la giirgiiro la qurxiyo. Laqad xaqiiqee ahnaahu, nabiga waxaa faalleeyey oo faaqiday ahlulfasaaxati, dadka codkarka ah, binadmin ayay ku faaqideen oy ku faalleeyeen tix iyo tiraabna waa tabtoo kaleeto. Wahum ahlulfasaaxadu ka Jacfarin, waa Jacfaru lfadli oo kale, walbuusiiriyi wa kalbuusiiriyi, waa Imaamu lbuusiiri oo kale, ahli samaaxati waa waxquurka iyo waxbixinta dadkii u qalmo ahalka u ahaa. Wakalburciyi waka Muxamed ilburciyi annabhaani wakanabhaaniyi, waa Yuusufu Nabhaani oo kale, suufiyu raaxatin.
Waayahay, raaxadiisu waayahay waa midka ay suufiga ahayd. Kow, ay suufiyu fi raaxati, raaxada fiigeeda midkii suufiga ka ahaa oo dadka Ilaahay u saafi noqday oo sifaadka damaa'imta Ilaahay ka dilay oo markaa raaxada raggaa suufiyada u baxay ayuu ahaa. Ama calaacashiisu waxay ahayd dadkaas sifadoodii oo kale ayay laheedoo adduunyo nindan kale mausan ahayn. Wa Kacbun Kacab iyo wa Xasaanun Xasaan ibnu Rawaaxa ina Rawaaxa kadaa kan aan soo sheegna ayuu la mid yahay ka Kacbin wa Xasaanin. Samow raggaasi waxay way sara mareen biikhtiraabin dhowaan sababteeday ku sara mareen bilmadiixi lagu dhowaado ammaan madiixaasoo almurasaci ee la giiray oo la xardhay oo la qurxiyey. Oo raggaa waa abwaanadii saxaabada ama shucaraa saxaaba raggii ugu cadadaa maqaam iyo martaba iyo maamuus gaara waxay ku yeesheen hawsha noocaasa oo ammaanta nabiga inay si gaara ugu waayaha maax iyo maskax qaateen, si gaaran ay wax uga yidhaahdeen. Quurun xayiyun rabbi judlii bixubihi faman habahu laa shaka fii silki xisbihi waxisbuhu fii jannaati cadnin biqurbihi safuuxun can izallaati safwaatu rabbihi walud bijanaabin lilmakaarimi manbaci. Waquurun huwa nabigu waquurun waa mid miisaan weyn, waa mid xibna culus, waa mid degan. Xayiyun waa mid sariig badan. Rabbi yaa rabbi Rabbiyow judlii aniga Ilaahow iigu deeq bixubbihi jacaylkiisa Ilaahow iigu deeq. Faman ruuxii xabahu nabiga jeclaada fii silki xisbihi atbaacdiisa iyo taageerayaalkiisa duntooda dhexdeeda ayuu ahaaday, laa shaka fii daalika binasi alxadiidi, amarkaa wax taraduda kuma jiro. Anta maca man axaba mar haddii axababta qofkii jeclaaday haddii la yidhi, qofkii jeclaada nabiga axbaabtiisa iyo atbaacdiisa iyo taageerayaalkiisa liilan iyo duntooda ayaa lagu tixayaa shaki la'aan. Wa xisbuhu nabiga xisbigiisa atbaacdiisuna fii jannaati cadnin meel xilla tegi maayaan, cidda ay jecel yihiin ay la joogahayaan. Nagadiga jannooyinkooda jannooyinkaa dhexdooda ayay ahaadeen. Biqurbihi nabiga dhowaantiisa ayay ahaadeen. Safuuxu nabigu waa mid jeesi badan, ka jeesi badan canizallaati turunturooyinka xaggooda waa mid ka jeesi badan. Safwatu rabbihi waa rabbigii doorkiisa. Walud adigu bijanaabin janaab ku tacalluqoo xubbi iyo itibaac ugu tacalluq, janaabkaasoo waayahay lilmakaarimi, janaabkaasoo manbacin durdur ah lilmakaarimi wanaagyaalka durdur ah, oo janaab wax walba wanaaga ay ka soo fufaan janaabkaas ku tacalluq oo ku xirow. Waquuru nabigu waa mid miisaan leh, waa mid deggan oo xasilan. Xayiyun waa mid sariig badan. Rabbi yaa rabbi Rabbiyow judlii Ilaahow iigu deeqa bixubbihi jacaylkiisa. Faman ruuxii xabahu jeclaysta laa shaka shaki kuma jiro annahu mankuu fii silki xisbihi inuu ahaanahayo atbaacdiisa liilan iyo duntooda dhexdeeda inuu ahaanahayo. Wa xisbuhu nabiga xisbigiisuna fii jannaati cadnin nagaadiga beerayaalkiisa dhexdooda ayuu ahaaday xisbigiisu. Biqurbihi fii qurbihi nabiga loo dhowaantiisa dhexdooda ayuu xisbigu ahaaday. Safuuxu nabigu waa mid jeesi badan canizallaati turunturooyinka xaggooda ka jeesi badan. Safwatu rabbihi waa rabbigii doorkiisa. Walud bijanaabin adigu janaab ku tacalluq oo ku dheg, janaabkaasoo manbacin durdur ah makaanu burqasho lilmakaarimi wanaagyaalka u ah. Ilallaahi yakhsha annaasi bal huwa daaricuun shujaacun kamiyun duu salaaxin wakhaashicuun dakuurun bahiyu lwajdi najdun wakhaashicuun shakuurun washakaarun sabuurun washaaficuun wayasrii ilaa nayli lculaa bitakhashuciin. Akhsha annaasi huwa nabigu akhsha annaasi waa dadka ka ugu cabsi badan ilallaahi ilaahay xaggiisa. Ana acrafukum billaahi wa akhshaakum, ana akhwafukum billaahi wa akhshaakum lilaah wa acrafukum billahi, xadiid macnihiisu ahaa. Waa dadka ka ugu cabsi badan Ilaahay markii la yidhaha, maxaa yeele cabsidu calaa qadri lmacrifay ku timaadaa. Haddee aqoonta Ilaahay uu leeyahay nabiga cid u lena ma aysan jirin, saasuu u noqday qofka ugu cabsida badan leh makhluuqa.
Bal huwa nabigu daaricun waa mid tadaruco, isdoqmeeyo, isliida oo dadka inuu ka liito waayahay iska dhiga, oo nin sarreeyo qiimo badan aan isu arag, si uu u baro dhaqankaas suuban ummadda. Shujaacun waa geesi, kamiyun waa mid markaa haliyey ah, waa nin qamaamudan oon loo dhowaa karin oo qalabaysan. Duu salaaxin waa hagaag mid u saaxiiba. Wa khaashicun waa mid Ilaahay u khushuuca. Dakuurun waa mid Ilaahay xusid badan. Bahiyul wejhi waa wejigiisu miduu nuurahayo ifhayo. Najdun waayahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa mid gurmad degdega sameeya. Najdun waa mid shujaaca, waa mid maalan muscifahoo caawiya oo iscaaf iyo gurmad degdega sameeya. Wakhaadicu nabigu waa mid khuduuco aan isla sarraynin. Shakuurun waa mid mahadnaq badan. Wa shakaarun waa isku macno, waa mid mahadnaq badan. Sabuurun waa axad sabar badan. Wa shaaficun waa axad geliime oo ergeeya. Wayasrii ilaa nayli lculaa, wuxuu nabigu u dheelmadaa maraatibta sarsarraysa la gaaridooda. Bitakhashucin, khushuuc ayuu wuxuu leeyahay ugu dheelmadaa. Ilaahay agtiisa qiimo iyo maqaam inuu ka gaaro ayuu ku dadaalaa khushuuc fara badan inta sameeyo. Akhsha annaasi waa ruuxa dadka ugu cabsi badan ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Bal huwa nabigu daaricun waa mid isla liita oo aan isla sarraynin. Shujaacun waa geesi. Kamiyun waa nin qamaamudanoo waayahay qafilan oo hubaysan. Duu salaaxin waa hagaag mid u saaxiiba. Wakhaashicun waa mid khushuucoo Ilaahay u qalbi jilcan. Dakuurun waa mid xusid badan. Bahiyul wejhi waa wejigiisu miduu qurxoon yahay. Najdun waa mid gurmada oo gargaara, waa mid shujaac ahoo geesi ah. Wakhaadicun waa mid khuduuca. Shakuurun waa mid mahadnaq badan. Washakaarun waa mid aad Ilaahay ugu mahad celiya. Sabuurun waa mid adkaysi badan. Washaaficun waa mid ergeeya. Wayasrii ilaa nayli lculaa, yasrii waa dheelmadaa habeenkii daaca iyo cibaado iyo munaajaad ayuu ku dheelmadaa. Ilaa naylulculaa, maraatibta sarsareeya gaaridooda intii ka ayuu u dheelmadaa. Bitakhashucin, bisababi takhashucin, khushuuc sababtiisa ayuu ugu dheelmadaa maraatib sare inuu gaaro. Rasuulun hadaana, wallahu subxaanahu watacaala aclam.